Iyagii iyo dadka
Gobanimaa dhacday maanta, gobonimo.
Baan ka tagnay dalkayaga iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba. Wallahi dee muuqaalka haddeera waan maqlaya, anugu dee nin xirnaa waan ahaa, ma garat?
Sax.
Dee waka.
Waxba kamaada warhayn.
Ha, waa wax xirnaa.
Waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaasade. Maanta oo aan dib xorriyaddeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Hargeysa oo aan ku xirnaa 2 sano iyo bil iyo 15.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa maanta dhac mucjisaa la odhan karaa. Dad badanna qalbadaa jabtay. Maxaabiistii suudadka xirnayd ma aha maxaabiis wheelchair lagu riixayo, ma ahayn maxaabiis maaragtaa ee dhutinayso, maxaabiis la nidaamiyey, la qurxiyey, la sooriyeeyey, la baaniyey, maaragtaa labiskii ugu quruxda badnaa ee wasiiradii waftiyadu xidhan jireen loo geliyey. Gobonimaa dhacday, gobonimaa dhacday maantay. Majeerteen gobonimay sameeyey. Sidoo kale dowladda Somaliland ee maxaabiista gacanta ku haysay waxa weeye iyaguna dowladnimay sameeyeen. Aarsade iyo Mudalib iyo raggii iyaga ahaa oo maantay magaaladoodii gaaray, warbixin weyn baan idinkaga hayaa wixii maanta ka dhacay waftigii Boqor Buurmadow ee meeshaasi tegey iyo waxa laga baran kara maantay siyaasaddu sidii isku rogtay, go'doonkay gashay Laascaanood iyo xogo ku saabsan arrimahaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socdo inaan halkan idinkula wadaago. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, like saartaan. Maalmaynu kala maqneen. Muuqaalkan group walba, goob walba inaad geysaan baa la rabaa. Gobonnimada inaad faafisaan baa la rabaa. Gunnimadana marka lasoo bandhigo waa inaad ummadda tustaan. Gobonnimada iyo wanaagga markuu dhaco waa inaa iyadana ummadda Soomaaliyeed wada tustaan. Waa tusaale cad waxa maanta dhacay, waa mucjiso. Wax kaloo aniga aan ku qeexo waan garan waayey. Waxaan ku sigtay inaan farxad la ilmeeyo. Hilowga maaragtaa wanaagga ma malayn kartid, ma malayn kartid. Muuqaalkan aad arkaysaan waa maxaabiistii beesha Majeerteen ee Puntland ee laga dhoofinaya airportka Cigaal iyo sidoo kale maxaabiistii ee maaragta lagu haystay, maxaabiistii Somaliland ee Puntland lagu haystay oo airportka Cigaal isku marxabaynayo. Iyagii baa maaragta marxabaynayo, isi salaamayo, isku hiloobayo, lambaro kala qoranayo. Wanaag iyo qurux baa meeshaasi ka dhacday runtii. Maxaa laga baran karaa? Dad badan baa isleh. Waxa weeye maanta qurux baa dhacday. Waftiga waxaa soo gelbiyey wafti oo madaxweynaha Puntland kusoo daray. Dadkan maxaabiista ah way soo gelbiyeen, waxay ku soo simeen Somaliland ayay gacanta u geliyeen. Waxaa airportka sidaasi oo kale ka sagootiyey taliyaha militariga Somaliland Nimcaan, taliye maxaa la oran jiray Cabdidheere, taliyihii bilayska, maxaa la oran jiray taliyihii ciidamada asluubta, wasiirkii madaxtooyada, rag badan, wasiirka arrimaha gudaha ka mid yahay ayaa goobta ku sugnayd maantay. Si qurux badan, suudad, taay, wax la sheegi kara maaha runtii. Qof walba isagoo faraxsan la sooriyeeyey, lacag faraqabsi la siiyey, la qurxiyo, la nidaamiyaa la diray. Kuwa halkaa laga soo dirayna sidaas si lamid ah ayay dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, madaxweyne Siciid Deni si gaara ayaa niyad wanaaggaasi muujiyey. Khudbaddii maalmo ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay caddaynaysay ama uu muujinayay niyad wanaag, qalbi wanaag Somaliland inuu hayo, inuu diyaar u yahay in derisnimo, deris wanaag iyo wax wada qabsi ku wada noolaadaan dadkaasi xuduudaha ka dhexeey. Waxaa ka muuqatay niyad wanaaggaasi maantay waxa ay sababtay in maxaabiistii la isdhaafsado, in maxaabiistii xirneed Mudalib Cabdishire iyo aad arkayseen rag saraakiila baa ku jiro, Korneel Aarsada ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtaa rag fara badan baa goobtaasi laga sii daayey. 15 halkaa laga soo daayey iyo 11 halkaa laga sii daayey, haddii ay xisaabta uga qaldaneen. Sidaas ayay wax u dhaceen maantay.
Majeerteenka reerka Daarood waxaa la dhihi jiray iyagaa ugu ilbaxsan, iyagaa ugu siyaasiya. Siyaasadda markay halkaa ka jirta halkaa bay ka keenayaan. Maamulkii magaalada Laascaanood ee Firdhiye maanta dhabanaday haystaan. Dhubuq dhubuq hore dhabanahaysay leedahaa layidhi. Nimankii ra-iisul wasaare Xamse keenay ee maalmo damaashaadayey, dhubuq dhubuqdii waxaa u bedelay inay dhafoorada qabsadaan. Maantay dhabanada haystaan, yaaban yihiin, xaalku ku xun yahay, wax ay sameeyaanna ayan garanayn. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa ku dhacday siday wax u dhaceen iyagaaba la yaaban. Boqor Buur Madowgii maalmo ka hor mayga noo qaadanayay miyaa Garoowe lagu soo dhaweeyey, iyadoo laleeyahay waa boqorka ummadda Soomaaliyeed? Wasiir Juxa iyo wasiiradii Puntland iyo madaxtooyadii Puntland si marxaba leh, qurux badan ee u soo dhaweeyeen. Lama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo waxa dhacay. Wax aad u wanaagsan oo qurux badan oo gobonimo leh oo waxay ahayd wanaag leh ayaa meeshaasi ka muuqatay. Maalmo ka hor maxaabiistii Laascaanood laga duulinayey ee lagu qasbay inay calanka Soomaaliya xirtaan, ee ka muuqatay diifta faraha badan, jiiseynta qaarkood ahaa, qaar maaragtaa la ilhaaneeyey, qaar maaragtaa dhibaataysnaa, qaar wiljar lagu riixayey, qaar Oromaa isugu jiray. Wixii meeshaasi ka dhacay ceeb ahayd. Waxaa maanta meyray beesha Majeerteen oo maxaabiis qurux badan la soo saaday, la sooriyeeyey, maaragtaa la nidaamiyo, la qurxiyey ayay direen. Sidoo kale Somaliland maxaabiis wanaagsan oo qurux badan ayay goobtaasi ka direen. Soo dhoweyno qurux badan baa labada dhinacba loo sameeyey. Maantay waxay irid cusub u furtay siyaasadda geeska, isku soo dhowaanshiyaha, wax wada qabsiga, wanaagga. Haddii colaaddu meesha ka baxdo, wanaaggaa mar walba imaan jiray. Maantay Boqor Buurmadow halka ayuu gaaray. Diyaaraddii maxaabiista keentay buu halkaa isaguna ku raacay. Maxaabiistii buu ku simay Somaliland, Puntland. Wasiiradii isagabaa goob shir jaraa'id ku jeediyey. Arrimo badan bay faaqideen. Shir goobtaasi qaybta VIP da ka dhaca kadib, Boqor Buurmadow waa uu soo laabtay, waxa uuna ku soo laabtay magaaladiisa Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Isku soo wada duuba, waxa maanta dhacay waxay dirayaan fariin qurux badan, waxay dirayaan in maxaabiista mar walba la wanaajiyo. Fariinta ay diraan maxaabiista ayaa ka turjumayso wanaagga loo sameeyey. Laakiin marka ay noqoto in la isxiqdiyo, maxaabiista la bahdilo, maxaabiista qaar habeenkii lala baxo, maxaabiista qaar xabsiyada lagala soo baxee la dhibaateeyo, waxaasi oo dhan waxaa maantay tusaale nool noogu filan maxaabiistii Puntland gacanta ku haysay oo maalin qura reer Puntland laga maqlin maxaabiist inay hayaan, oo maalin qura aanan laga dheehan baahi maxaabiistaasu qabaan. Sidoo kale waxa weeye quruxda maanta meeshaasi ka muuqatay. Sidoo kale maxaabiistii Somaliland sii daysay ayaa waxaa ka muuqatay qurux aada u fiican. Sida loo saaday kuwii Puntland si lamid a ayaa loo soo saaday. Warbixino taxane ah ayaa maanta barnaamijyadeena halkan ku faaqidi doonaa arrimahaasi ku saabsan. Like saar, sii share garay. Barnaamijka kan ku xigana waxaan ku faaqidi doonaa nasiib darrada maxaabiistii Laascaanood u gacan galay Dhulbahante ee maxaabiistii Majeerteen u gacan galay. Aad baa umahadsantihiin.